Inaanu de shaqaale qofka la shaqeyna, laakiin security, calaamadda securityga inuu xidhnaado. Marka taas waa taa. Qofka kale wuxuu runtii iyaduna soo qaadanaya waxay ahayd qof yiri shaqaaniin badan ka shaqaynayo, tacab badan geliyey, ayaa markii isaga laisku dayey inuu shaqaalaha dabagalgalo oo de magaranaysaa uu basaas noqdo, inuu markuu ka diideen isaga la dabagalo. Marka talahaan kulley comment waan u qoray qofka shaqada noocaasa ka shaqeeya. Shaqada haddii aanad meesha dadkale aanad ka mid ahayn, masaamileyda haddii aanad ka mid ahayn ood shaqaalo un tahay, tacabkaa doonta geli, shaqaalaa tahay. Marka haddii aanad dareemayn meeshii ixtiraam ku haysan oo badqabkii maankaagu aanu sugnayn oo culays badan aad dareemayso, waxa kuu qurux badan shaqada inaad beddesho. Marka cidlo ku soo dhac maaha, adoo shaqadaada wato u dulqaadanaya shaqo kala raadso. Laakiin haddaad meesha sii joogto is tiraahdo maya iska dulqaado, meesha laga shaqeeya marka uu atmosferkeedu xumaado oo qofku culays badanoo maskaxdaa fuulaya. Marka waxa weyaan diiqad baa qofka dilaysaba, diiqad iyo werwer iyo welbahaar iyo hadhowna stress iyo qofka waxaanaa ka sii badanaya. Marka maxaa ugu fiican haddaad shaqaalo tahay oo aanad meesha lahayn, meesha wax ku lahayn, shaqo kala raadso. Laakiin cidla kusoo dhac maaha, adoo shaqada wata shaqo kala raadso. Muhiimaddu waxay ahayd anigu aan uga dan lahaa, ujeeddadan u socday waxay ahayd qofku inaanu yeelin xaqdarro, inaanu dulmi yeelin. Qofku markuu yeelo in basaas laga dhigto oo moogtahay dadka kale naftiisana dulmi bay ku tahay, dadka kalena dulmi bay ku tahay. Marka qofku waa inuu baran karo inuu wax diido, inuu wax doorto. Laakiin marka waxaasoo kale loo diro waa dulmi weeye, waa ihaanaysi, waa qofki waxa meel baa lagaga dhacaya. Mujtamaceenna waxa weeyaan dad badani ha laysdabagalgalo, ha laysku mashquulo, ha laysu fiirfiirsado, culays badan ha laysi saaro. Qofka naftiisa ayuu xil ka saaran yahay. Qofku waa inuu baran karo, waa inaad ka xoroobi karto inaan moogtahay waxyaabaha noocaasoo kale ah, inaan qofka la isticmaalin, inaan basaasnimo, inaan lagu talax tegin, inaan la adeegsan, inaan la dirsan. Waqtigu heer saraha idin haado. Waa Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.